Munaasabad ballaarn oo si aada loo soo agaasimay islamarkaasina lagu weyneynayo 18-ka Mey, 23 sano guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka goodo Soomaaliya inteeda kale, ayaa waxaa lagu qabtay Kuala Lumpur Hotel oo ku yaala bartamaha caasimada wadanka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha guud ee ardadii jaaliyadda Somaliland ee dalka Maleysiya, Mudane Shaafici Axmed Cali Nuur, gudoomiyaha qabanqaabada xafladan Mudane Xarbi Ibraahim Cabdulaahi, xeer ilaaliya ku-xigeenka guud ee Somaliland ahna xeer ilaaliyaha gobolka Saaxil Jaamac Ducaale Saciid, gudoomiyihii hore ee ardadii jaaliyadda Somaliland ee dalka Maleysiya Mudane Cabdirasaaq Cudey, agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, arday, aqoon-yahano, abwaano iyo fanaaniin. Waxaana dhammaan wajahooda laga dareemayay siday ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan xafladan lagu weyneynayo 18-ka Mey. Munaasabadan oo ka mid ah munaasabado dhowr ah oo loogu dabaaldegayo 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn ummadda reer Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso, khudbado iyo ruwaayado ka turjumaya gooni iskutaagga Somaliland iyo siday diyaar ugu tahay inay noqoto dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Waxaana soo qabanqaabiyey xafladan ururweynaha ardaydii jaaliyadda Somaliland ee dalka Malaysia, Somaliland Student Association and Community in Malaysia. Ugu horeen munaasabadan ayaa waxaa daafuray gudoomiyaha qabanqaabada xafladan Mudane Xarbi.
Oo inala joogo qof madax ka ahaan jiray waddankeenii, haddana ah kolley waa agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada, isagana waan soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo isna la joogay xeer ilaaliyihii, marti sharafta dhammaantood iyo ummadda kale ee ah walaalaha iyagana jaarka ama waddamada jaarka ah, hadday tahay Soomaaliya haddii kaleba, waxaan leeyahay ku soo dhowaada sanad guro wacan oo wanaagsan.
Dowladdii kacaanka ka cawda, laakiin ilaa iyo tii 60kii waxba isuma keen dhaamin marka hor laga hadlayo. Marka ardayda in la fahansiiyo wixii dhacay waa waajib. 60kii baynu ku biiray. Maxay koonfuri samaysay? Ma aha qabiil. Waxay yidhaahdeen halkii wax qaybin lahaayeen ee ay odhan lahaayeen war wax noo qaybsha, waxay yidhahdeen madaxweynaha annagaa leh, ra'iisul wasaaraha annagaa leh, wasiirada annagaa leh, agaasimayaasha guud annagaa leh, shanannada annagaa leh, ambaasatorada annagaa leh.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guud ee ardadii jaaliyadda Somaliland ee dalka Malaysia, Mudane Shaafici Axmed Cali, oo halkaasi kasoo jeediyay hadallo qiimo badan oo isugu jira dardaaran iyo ka sheekeynta 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn ummadda reer Somaliland.
In yar aan dib ugu noqda 60kii ka hor, Somaliland halkay ka taagnayd Soomaalida amba dhulka waqooyi, kolba luuqadda aad ku fahantaan. Waayo waqooyi waxaan u leeyahay niman badan aanu saaxiibanaho kaftan wadaagnahay baa halkaa dambe fadhiya oo aan isleeyahay bal ha fahmaan meesha loo jeedo. Meel golo kasta oo shiroo la isugu yimaado 58kii wixii ka horreeyey Somaliland, Ingiriisku muu oggolayn in Soomaali isku biirto ay waddan noqoto. Dadka keliyaata ee golayaasha isugu yimaada kaga ku celcelin jiray war Soomaali dowlad bay wada samaysanaysaa waxa ahayn reer waqooyiga. 58kiiba Ingiriisku yeelay. Markuu yeelay wuxuu yidhi war 6 bilood suga, war intaad 40 baxaysaan suga, may baanu ku nidhi. War niyahu nimankaa dadka aanu diinta wadaagnay iyo luuqadda aan wax ku darsanno oo geeska Afrika aan awood ku yeelanaanu nidhi. Dee maxaa ka yaalay nin gukaa weyn gubaaskaa weyn oo ninkaa aan calankiisuba dunida ka dhici jirin, taladiisa markaynu seegnay diidnay, dee wixii ka dhacay waa ka dhacay. 60kii markii la tegey keliya mahmaahun baanu odhanayaa nimankaa walaaladeen, waxaan leeyahay say noogu lisnay inoogumay hambayn. Oo dee oo reer waqooyiga marka marti loogu yimaado dee ninku wuu seexda isagoo qatan, laakiin annagu maanaan samaynayn siday sameeyeen. Wasiir waxbarashada baa loo magacaabay Cigaal, Allaha u naxariistee. Dee may qaban meeshaan filayay, laakiin way garteen. Taariikhdu waa maguurto. Walaaladii Soomaaliyana hal fariin baan doonaya inaan halkan uga tago oo ah war bal tii hore waynu tijaabinaye inaynu laba dowladood noqonno aynu tijaabino oo saddex calan aynu Afrika ku yeelanoo Soomaaliyeed.
Munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horeysay oo nuuceedoo kale ah oo abid ka dhacda waddanka Malaysiya, iyadoo Somaliland ay weli u xusul duubayso inay ictiraaf buuxda ka hesho caalamka. Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Malaysia.